Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta magaalada Hargeysa ku soo agaasintay kulan ballaadhan oo sanadkiiba hal mar lagu gorfeeyo kobcinta waxbarashada dalka. Kulankan ay kasoo qayb galaan badiba guddiga horumarinta waxbarashada degmooyinka dalka ee kala duwan ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Shirkan oo uu goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo si rasmiya isagu ahaa mas-uulka u da'furay shirkan, qaar ka mida golaha wasiirada ay horkacayaan wasiirada, wasiirka waxbarashada iyo wasiirka arrimaha gudaha, qaar ka tirsan maayarada dalka, haldoorka kale ee dalka oo ay ka mid tahay Marwe Edna Aadan Ismaaciil iyo mas-uuliyiin kale, ayaa waxaa si weyn loogu ammaanay waxqabadka wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland uu dhinaca tacliinta ka hormarinayo, iyadoo degmooyinkana da'furnaanta ay ku gaarsiiyaan wasaaradda waxbarashada iyo maayarada dalka oo iskaashanayay. Mas-uuliyiintii iyo madaxdii halkaa ka hadashay ayaa si weyn ugu bogaadiyey hogaaminta wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland waxbarashada Somaliland hawsha uu qaabilsan yahay ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Ugu horeyn goobtaasi waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Somaliland iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaraddaasi.
Shirkan magaciisu yahay shirka guddida heer degmo ee waxbarashada waynu ku magacawnay, laakiin dhammaanteen waynu kala qayb galaynaa, rayada iyo odhahaana waynu ula simanahay. Shirkanu waa shir sanadla ah. Sanadkan sanadkiisii waxaynu ku qabanay magaalada Burco. Dee cid waliba rool bay lahayd, cid waliba mas-uuliyad bay lahayd. Anigana ku dhaho ciddii mas-uuliyaddeeda gabtay dee la tilmaamo, ciddii mas-uuliyaddeeda ka soo baxdayna abaalmarin la siiyo oo aynu bogaadino. Taas waa isla xisaabtan.
Mudane madaxweyne, halkan waxaan u joognaa oo fadhiya dhammaan guddidii horumarinta waxbarashada ee guddiyada degmo doorashooyinka, 23-ka degmo doorasho ee dalka u qorshaysan, guddiyadii laga abaabulay ee lagaga shaqeynaya inay ka shaqeeyaan horumarinta waxbarashada. Muddada ay jireen waxay runtii qabteen howlo fara badan oo shaqo oo mas-uuliyadeed, waxaana ku aasaasan yihiin xeerka waxbarashada xeer number 77 qodobkiisa 76aad oo caddaynaya mas-uuliyadda iyo waajibaadka maamul daadejinta ee loo baahan yahay in bulshaduna ay gaadho isku filnaansho maamul oo kasoo bilaabma heer degmo, heer gobol ilaa heer qaran.
Wixii intaa ka dambeeyeyna maayirka magaalada Berbera Cabdishakuur Cidin iyo sidoo kale Marwe Edna Aadan oo ka mid ah haldoorka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa iyaguna si weyn qaabka waxbarashada hagiddeeda loogu wada degmooyinka iyo magaalooyinkaba ugu ammaanay wasaaradda, waxa ayna sheegeen sida tan.
Waa waajibaad dhammaanteedna wada saaran. Cidda loo fakerayaa waa ilmihii adiga ku bedeli lahaa. Mas-uulka, qofka mas-uulka ee xilka haya, waxaad moodaa in badan mas-uuliyadda qofka marka xil loo magacaabo mas-uul noqdo inuu isagu un isku koobo mas-uuliyadda ama uu arko maalmahan dhow uu gacanta ku hayo, laakiin waa inuu u fakeraa sidii isagaba loogu fakeray inuu halkan soo gaadho oo maanta uu madax dal ka noqdo, inuu kuwa dhabarka ku jiray iyo kuwa jooga inay noqdaan bulsho caafimaad qabta, aqoonna leh, horumarna gaarsiin kara dalka.
Guddi tabaruc ku shaqaynaysa oo qarankooda u shaqaynaysaanu nahay. Wixii ay nala noqoto ee aanu aragna musnidhaano toosin bay u baahan yihiinna, yaanu si lilaahi ah aanu ugala hadalno wasaaradda iyo ciddii hawsha u xil saaran, Ilaahayna la kaashano in Ilaahay ubadkeennanaynu wax barayno, aanay noqonin oo keliya inaynu cilmi barne ee aynu u raacino tarbiyadii loo baahnana ina loo raaciyo.
Intaa ka dambeeyeyna wasiirada waxbarashada iyo arrimaha gudaha ayaa guulaha iyo hadafka ujeedada ay ka leedahay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska iyo guud ahaanba qaranku in degmooyinka dalka waxbarashadu si hufan loo gaarsiiyo halkaa kusoo bandhigay.
Waxaan se doonayaa inaan iftiimiyo shirkani wuxuu ka mid yahay qorshihii wasaaradda waxbarashada ee sanadkan. Wasaaraddu waxay ku shaqaysaa qorshaheedu ilaa inta wax laga bedelayo saddex himilo oo ah: ta koowaad tahay fidinta waxbarashada, in dadka waxbaranaya la gaadhsiiyo waxbarashada oo laga hor qaado caqabadaha waxbarashada ka hortaagan. Ta ku xigtaana waxa weeye tayeynta waxbarashada oo kii Doctor Adna ay ka hadlaysay ee ay ahayd in waxbarashadeena la tayeeyo oo ardaygana la tayeeyo.
Ka saddexaadna waxa weeye maamul wanaagga waxbarashada. Meel fiican baynu maraynaa. 32-kaa sano waynu soo wadnay horumarka, weliba intii dowladda Kulmiye ee Madaxweyne Muuse Biixi uu hogaamiya ay xukunka haysay. Waxyaabaha decentralizationkaasi, sharcigan waxbarashada xitaan ku dhaqmayno muddadaasaa la soo saaray, qorshahan waxbarashadan ku soconno muddadaasaa la soo saaray. Ereyga muhiimka doonaya inaan aniga ilaahay aan doonaya dhahdo waxa weeye: shuruuc baynu dejinnaa, nidaam baynu samaynaa. Waa inaynu halkan kala tagnaa saddex outcome ugu yaraan oo aynu isla garannay oo cidna aynu u xil saarnay.
Barnaamijka siyaasadeed ee waxbarashada ee xukuumadda hadda talada haysa iyo tii ka horreysay ee xisbiga Kulmiyada, waxyaalaha aasaasiga u ah waxaa ka mida kow, waa marka ugu horeysa in la tayeeyo iyo in hoo maamul daadejinta lagu daadejiyo waxbarashada ilaa iyo heer degmooyinka. Sababta loo daadejinaya waxa weeye inaan ardayga iyo macallinka un loo kala tegin, in ardaygu meel kasta oo uu joogo maamulka dowladeed ee ka jira, hadday heer gobol tahay iyo hadday heer degmo tahayba, inay aada iyo aada gacanta loogu hayo. Guddiyada degmooyinka ee waxbarashada waa inay ogaataan bini aadmigii waa la boobaya. Waxa boobaya dhaqan xumo, waxa boobaya diin la'aan, waxa boobaya in allaaliya inta xun. Aada iyo aad baan u hambalyaynaya sida xaqiiqada ah wasiirka iyo guud ahaan wasaaradda waxbarashada.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo si rasmi ah u furay ayaa goobta hadal ka jeediya uu si weyn ugu bogaadinayo howlwadeennada wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland uu hoggaanka ka yahay ee dalka u qaabilsan dhinaca waxbarashada.
In ay maanta wasaaraddii waxbarashadu oo wasiirka uu hogaaminayo Toorno ay iyaguna halkaa kasi anba qaadeen maamul daadejintii wasaaraddoodii, si gaara u sii maaragtay u dhaadhiciyeen maamulkii ee waxbarashada. Sidaa la sheegana, ujeeddada laga leeyahay maamul daadejintuna waxa weeyaan in degmo walba waxbarashadii aasaasiga degmadeeda inay wada tashiga heshaan. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Waxaan ugu dambeynta ku dardaarayaa labada cisho ha la kala aad ha loo kala faa'iidaysto. Waxaa aad maaragtay aad beri kula noqonaysiin dadkiinnii iyo carruurtiinii iyo isku degmooyinka aad kula noqonaysiin, aada u kala faa'iidaysto, waqti ilaaliya. Shirkan Ilaahay ka dhiga shir khayr qabo, maaragtay ka soo baxaan go'aano midho dhala.
Waa Horiye Axmed Horri, Horn Cable TV, Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.